Qaar ka mid a shacabka ku nool xaafadda lagu magacaabo Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ka codsadeen inuu xorriyaddooda u soo celiyo Sheekh Aadan Sunne iyo dhalinyaro la xidhan. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Warsame Siciid Cali Laacdheere.
Haweenkan oo warbaahinta kula hadlay xaafadda Biibsiga ee ka tirsan degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa ka mid ah isnaabaaq ay u dirayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay kaga codsanayeen inuu xorriyaddiisa u soo celiyo Sheekh Aadan Sunne iyo dhallinyaro la xidhan oo xabsi ku jiray muddo ku siman 2 sannadood. Haweenkan ayaa sitay boodhar ay ku xardhan yihiin "Madaxweyne cafiskii mee". Haweenkan oo qaar ka mida warbaahinta la hadleen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha uga sheegaya oon baaq uga dirayaa, waxa weeye dhibtiina gaadhay hana gaadho. Ragga yaga cadaalad darrada lagu xukumay waxa weeye waanu ka xunnahay. 10 goor baanu baaq kuu soo diray madaxweyne, haddaanu kuu soo dirayna dhegba jalaqna maad siin. Waxa weeye annagoo mar labaad kuu cabanayna oo mar saddexaad kuu cabanaynaa, waxa weeye madaxweyne, adigaanu gacantaada gacantayada kugu doorannay, cafiskii aad noo fidisay dee waxa weeye kii baanu kaaga fadhinaa maanta. Waxa weeyaan hooyooyin cabanaya madaxtooye way tegi, meel walba way tegi. Haddii aanu mubaadiliin aanaan ahayn hanala hor joogsado. Dad mubaadiliina haddaanu nahay oo dhibaatadii hore noo gaadhayna aad dhegta kala socotay, maalinkan maanta anaanu madaxtooyada horteeda dhibaato naloogu geystay oo nalagu laayey oo waxaan ku yidhi bilaysuu naloo dalbanayo, dee waxa weeye dad mubaadila no madaxweyne nama qabato. Taasi horta waa cabasho, waanu ka cabanaynaa. Waxa weeye madaxweyne, dad mubaadiliinaanu nahay, adaanu ku dooranay. Dalku lama madaxweyne male, Muuse Biixiya waduunbaa ka madaxweyne ah. Dadka cafiska inamada ku mudiciga ah waxa weeye dee adigaa ka sarreeya, adaa madaxweynihii dalka ah. Waxaan leeyahay dalkan loo soo dagaalamay ee curada loo dilay ee dad u curyaameen, Muuse Biixiyow annagu dad maanta caqladaynayna ma nihin. Waxa weeye calankii shalay loo dhintee lagu dhibaatoobay, calankii shalay loo dhintee dhidibka loo taagay, dhallinyaradii loo soo dhintee dhaxalka loo reebay, ayagoon dhibaatayninoo calanka dheeliga u diiday, hadduu dhuuni qaatuhu dhibuu jeel ku wada dhoobo, sow dhibtaan diidayniyo dheeli iman maayo.
Cafisaad fidisay oonu kaa sugayno, cid warqaddii noo soo qaadaan weyne oonu madaxtooyada hor nimid oonu Muuse baryaynay oonu leenay madaxweyne maanta Muusow waanu kuu nimi, oonu Muusow waxaanu leenahay muraad culus. Muusow waxaanu nahay maatidii maatidu ka baktiyaysay ee maanta labadaa sano iyo dheeraadka caruur rag aan xadhig aan kasbanin ay ku jiraan. Waxaanu doonaynaa maanta wixii ka dambeeya inaad cid kasta u soo dhiibo Muuse oo aanaad ka noqonin madax meel ka sarreeya oo la taabtaa ma jiro. Waxa weeyaan adigaa u sarreeya, adaa madaxweynihiiya, adigaa Alla kugu guuleeyey, way kaa horreeyeen xadhigoodu raggaa. Maanta waxaanu doonaynaa inaad cafiskii aad fidisay.
Maanta ku laba jeer baan madaxtooyada horteeda istaagnay, xataa wax naloo qabta daa madaxweyne, madaxtooyada horteeda maanta nalagu laayay. Madaxtooyada horteedii ayaa maanta annagoo dhibban maanta nalagu laayay.
Waxaan leeyahay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu nahay shacbigaaga kuu baahan eed madaxweynaha u tahay. Aflagaadana waa naga xaaraan, xaq waxaanu leenayna waanu doonanaa. Dad muwaadila baanu nahay, dad dadkoodii maanta ay dhiban yihiin baanu nahay. Waxaan leeyahay Muusow halyeeyow, halgankii xornimadow, hoygii aqoontow, hoggaankii dalkaygow, himiladii aqoontow, inraac la sheegiyo haljileecumaa dalan. Waxaa tahay nin haariya, hamigiisu dheer yahay, hadafkiisu meel yahay. Ha yeeshee halyeeyow, gobolkayga hawdiyo haybtanaan ka siidh qabo, sidaan kuugu hawlgalay igumaad hambaynine, hoosiiska naga qaad oo roggan meesha lagu helay hore noogu soo daa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.